Sida uu sheegay Puntland, tolkiin baa idiin soo reebiyey ee Puntland kama qayb gelin dagaalka, madaxweynahaa sheegay. Waxaan maqlayaa hadda way soo xaamxaamanayaan, idinkaan noo baahan oo isku filaaday idinkiyo tolkii. Haddii ay arrinkaa isaga ah ay maanta wadaan, waxaan idiin sheegayaa Puntland eegan mayso, waa ka qayb galaysaa, dadkeeda iyo dalkeeda ay daafacaysaa. Arrinkaana waa isla qabnaanu. Mahadnaqa iyo hambalyadaa kabacdi, waxaan idiin sheegayaa guul weyn baa la gaadhay. Guushaa waxaa lagu gaadhay muwaafaqada marka hore Ilaahay amarkiisa baa lagu gaadhay. Marka xiga waxaa lagu gaadhay muwaafaqada reer SSC ama Dhulbahante iyo Fiqishini iyo wixii maxay tahay la halmaala. Marka labaadna waxaa lagu gaadhay tolkood oo runtii ay u yeedheen oo u baahdeen. Anigu raggii halkan Khaatumo raggii sameeyey baan ka mid ahaa. Muddo ilaa muddaan la warwareegi jiray. Runtii dadaalka iyagu ma yarayn, Dhulbahante ma yarayn, laakiin marna waxaa naga maqnaa aanan u yeedhan tolkan maanta maxay tahay suurtogeliyey guushaas baanaan u yeedhan oo aan caqligayguna siin waar u yeedha. Marka maanta haddii Ilaahay idin garansiiyey oo ina garansiiyey, muwaafaqadaas ayay ku timi guushaas. Waxaan marka rabaa guushaa in la hayo. Somaliland runtii waxa weeye been. Shalay doraad waxaan maqlayay dumar iyo rag iyo isu tegey oo le "Muusow ciidanka fasax, oo ciidanka fasax, oo ciidan", oo maryaha jeexjeexaya. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Marka waxay u eg tahay 32-daa sannadood ay sheegtaan inay beentaa ku wadeen. Waxa hadda waxaan ku arkayoo lay tusay ninkii suldaankii guud ay ku sheegayeen oo booshash iyo bambooyin kuwii laga tuuri jiray gacanta xidhan, waa dagaalamayaa, wuxuu soo weerarayaa SSC. Waa beentii ay maxay tahay ku wardeen. Marka waxaan idin leeyahay guul baad gaadheen runtii, guushaas haya. Sidan uu hadda madaxweynuhu sheegayo, waxa ciidanka hubkan la qabtay waa in lagu soo wareejiyaa gacanta maamulka. Runtii way isnaqaanaa, haddii qofba meel ula cararo ma ay suurtagal ma noqonayso. Annagu, aniga iyo wafdigan aan hogaaminayaa, runtii waxaanu idiin wadnaa hambalyaanu idiin wadnaa, waxaanu idiin wadnaa ballanqaad inaan laalay intaad cagihii inaanu iskiin barbar taagno. Horena waa idiin barbar taagnayn, haddana waa iskiin barbar taagaynaa ilaa intaad cagihiina isku taagsan. Diyaar baanu idin nahay.